In marka Somaliland oo ah dal gaara ay dowlad kale ay xidhiidh la yeelatana in laga xumaado, iyagu markay xidhiidhka la leeyihiinna ay xalaal ahaato, marka dowladda Somaliland la yeesho cilaaqaad iyo ictiraaf ay la yeeshaana inay xaaraan noqoto, waa siyaasad laba wajiileyn unba egto, waa munaafaqad iyo munaafaqaday. Aqoonsigan ay aqoonsatay dowladda Israa'iil xalay 26-kii bishii 12aad 2025-ka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan, waxa ay kow ay uga dhigan tahay inay furo u noqon karto, inay furo ay dowladda Israa'iil u noqon karto aqoonsiyo kale oo caalamiya, iyadoo xoojinaysa in beesha caalamku ay u aragto Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo shaqaynaysa oo xasiloon.
Mar kale iyo kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta telefishinka CBA. Maantana waxaa marti igu ah garyaqaan Cabdisalaam Basbaas oo ka mid ah bahda aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaasna ka faalooda arrimaha sharciga iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo dalalka la filayo in iyaguna ay kaga daba dhawaaqaan Israa'iil oo maalintii shalay ahayd ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa saaka ku waabariistay 35 sano kadib aqoonsi ay ka heshay mid ka mid ah dalalka caalamka. Cabdisalaan, kusoo dhawow, bal ka waran aqoonsiga Israa'iil ku dhawaaqday Somaliland?
Bismi illah raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsantahay Xamsow. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadle ee igu simay 26-kii Disembar 2025 inaan ka mid noqdo oo aan goobjoog u ahaado in dowladdaydii Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, iyadoo aanan nasiib u helin aqoonsigii aqoonsigan ka horreeyey 26-kii Juun 1960-kii inaan goobjoog u ahaado. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan xisbiga talada haya ee Wadaniba, sharafta iyo karaamada iyo aqoonsiga ay noo soo hoyday oo ay maanta lahaayeen sharaftooda oo ay iyaduna ay lahaayeen abaalkoodana iyagu ay leeyihiin, hawshoodana iyagu ay leeyihiin. Su-aashaad haddaan usoo noqdo Xamsow, muxuu ka dhigan yahay aqoonsigan Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil? Aqoonsiga rasmiga ah ee ay dowladda Israa'iil u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto ama ay tahay dal madax bannaan waxa uu ka dhigan yahay isbedel taariikhi ah oo weyn oo ku yimid rajadii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd inay maalinuun arkaan inay Somaliland noqoto dal iyo dowlad madax bannaan. Tanina waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee Israa'iil, waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii 1991-kii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda 1991-kii. Aqoonsigan ay aqoonsatay dowladda Israa'iil xalay 26-kii bishii 12aad 2025-ka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan, waxa ay kow ay uga dhigan tahay inay furo u noqon karto, inay furo ay dowladda Israa'iil u noqon karto aqoonsiyo kale oo caalamiya, iyadoo xoojinaysa in beesha caalamku ay u aragto Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo shaqaynaysa oo xasiloon. Sidoo kale waxay uga dhigan tahay oo ay u sahlaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ay si toosa ula macaamisho dalalka kale, sidoo kalena inay hesho maalgashiyo caalamiya, sidoo kalena inay ka qayb gasho ka qayb gasho hay-adaha caalamiga ah sida United Nationska iyo African Unionka. Sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay iskaashi kala yeelato beesha caalamka dhinaca amniga, ganacsiga, tiknolojiyadda iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Way tan iyo markii uu soo baxay ictiraafka, markii ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil, waxaa jira dowlado kasoo horjeeda ictiraafka Somaliland. Iyaga laftooda adu Cabdisalaan sidee ayaad u aragtaa?
Xamsow, tan iyo markii ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil inay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan, waxaa ka hor yimiday dowlado fara badan oo ah dowlado aynu jaar nahay oo weliba Islaam u badan, sida jamhuuriyad sida dowladda fashilantay ee Soomaaliya oo sida iyo Jabuuti, Masar iyo Turkiga. Anigoo ka horeynaya Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay: madaxweyne, miyaad ilowday xasuuqii ay ku dhinteen ama aad ku xasuuqday ee umuladooxa ahaa ee ay ku dhinteen 500 ee qof ee muwaadiniinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa? Madaxweyne, miyaad ilowday In adiga ay ku ilaaliyaan shisheeye oo ay madaxtooyada qaranka Soomaaliya ay joogaan dad shisheeye ah oo amnigaaga sugaya, adiga oo doonaya inaad la barbar dhigto dal iyo dad ismaamulay oo dhaqaaqay. Dowladda Jabuuti iyadana marka horeba nabar aynu ka filinayna bay ahayd, oo iyadu waxay ka mid tahay dowladaha marka horeba kasoo horjeestay, ahna cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Turkigu sidoo kale waa la mid. Dowladda Masar iyadana waxaan leeyahay waxa weeyaan cilaaqaadka Somaliland ay la yeelatay dowladda Israa'iil haddii aad ka xun tahay, adugu 75 sano ayaa dad iyo dal islaam ah oo qase ah oo Falastiiniyiinihii ay maalin walba macluulka ugu go-ayaan, maalin quraatana waxba maad siinin, koob biyaano maad shubin. Waa midda kale 75-kaa sano ee ay ishayeen Israa'iil iyo Falastiin, waxa aad xidhiidh dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid waxbarasho iyo mid ganacsiba aad la lahayd dowladda Israa'iil, iyadoo ay laba wajiilayn tahay inaad Somaliland maalinta ay aqoonsi ay la yeelatay xidhiidh caalamiya dowladda Israa'iil ah inaad kasoo horjeesato. Diintuna diidi mayso in ay dowlad islaama iyo dowladaan islaam ahaynin ay cilaaqaadooda yeeshaan, oo xilligii fuqahada iyo asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaambaba iyaguba xidhiidh bay yeelanayeen, oo Nebiyullaahi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam waxa uu la yeelanayay cilaaqaad iyo xidhiidho iyo heshiisyo, wuxuu la yeelanayay dowlado iyo dad diinta aynan ku walaala ahayn.
Dhinaca kale haddaynu eegno, Cabdisalaan, dowladda Turkiga iyo dowladda Masar waa labadii dowladood ee ugu horreeyey ee ictiraafa dowladda Israa'iil. Maxay ka dhigan tahay amba tallaabadan kusoo beegaysa ee toodana xalaal ka dhigtay, ta Somaliland xaaraan ka dhigtay?
Xamse, waa su-aal aada u mug weyn, miisaankeedana leh, macnaheedana leh, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya inay tahay siyaasad laba wajiileyna, in marka Somaliland oo ah dal gaara ay dowlad kale ay xidhiidh la yeelatana in laga xumaado, iyagu markay xidhiidhka la leeyihiinna ay xalaal ahaato, marka dowladda Somaliland la yeesho cilaaqaad iyo ictiraaf ay la yeeshaana inay xaaraan noqoto. Waa siyaasad laba wajiileyna unba egto, waa munaafaqad iyo munaafaqadaynu.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaad u dirayso shacabka Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale cid kastoo danaynaysa arrimaha Somaliland?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay oo halkan waan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu dalka gacanta ku haysa intaba inay fiiro gaara u yeeshaan cid kasta oo dhibsanaysa gooni iskutaagga iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in gacan bira lagu qabto. Cid kasta oo dhibsanaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu la mid yahay cadowgaa aan kor ku soo sheegay. Somalilandna waxaan leeyahay gacan bira ha lagu qabto. Sidoo kale waxaan halkan fariin ugu dirayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood oo aan leeyahay waxa aad tihiin ilaaliyayaasha dalka. Marka ay dabaaldegyadu ay jiraan, idinka ayaa boliis u ah, idinkaa ilaaliyaal ah, idinkaa wakiilo dhinaca amniga ah. Saa daraaddeed waxa aan doonayaa fariin kooban aan halkan uga diro ah: kow, inaad ka fogaataan wax kasta oo keeni kara amni darro iyo rabshado. Laba, inaad dadka aad wacyigelin u samaysaan oo dadku iswacyigeliyaan guud ahaantood, si uu u noqdo dabaaldegyadaasi mid sharaf iyo haybad usoo jiida Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigeenana sii dhiiriya. Ugu dambeyn, waa inaad la shaqaysaan ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska, oo aad mar walba ahaataan kuwa feejigan oo u feejigan cadowga Somaliland, waayo inta ay socdaan dabaaldegyadaasi iyo mar walba cadowgeenu waxa uu ku howlan yahay inuu hadimeeyo oo uu hor istaago waxa loo yaqaano aqoonsiga iyo dabaaldegyada, munaasabadaha dabaaldegyada. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas waxaynu ogaag falanqaynta warka. Intaan mid lamida dib ugu kulmi doono, anigii Cabdisalaan, nabad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.